Bismillahi Raxmaani Raxiim. Fiidiyodan maanta waxaan ku bari doonaa technical yar ama skill yar, sida maaragtay website-kaaga. Dadka badanaa website naqshadeeya ama web development ah, markii ay website-ka run gareynayaan, ay rabaan inay daawadaan ee suu u muuqanayo website-kooda. Waxaa la sameeyaa badanaa viewports baa la yidhahdaa, meelaha uu kasoo muuqan karo website-kaaga. Tusaale ahaan, waxaa kamid ah desktop-ka, waxaa kamid ah mobile view-ga, waxaa kamid ah wax loo yaqaano iPads-ka. Marka saddex nooc baa ugu caansan. Marka waxaan rabnaa anagoo local host isticmaalayna inaan mobile phone-keena aan ka dhex aragno website-keena. Sidee saa u samayn karnaa? Waxaan sameyn karnaa markaa saddex step baan mari doonaa. Wuxuu step koowaad uu yahay, step koowaad aan mari doono waxa weeye inaan isticmaalno same wifi. Computerkaaga iyo mobilkaaga waa inay same wifi isticmaalayaan ama hotspot baa isticmaali kartaa. Next maxaa sameynaysaa? Qodobka labaad, waxaan tegaynaa CMD-ga. CMD-ga markaan tagno, waxaan ku qori doonaa ipconfig, kadibna waxaa leenahay run. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya IP version 4 address. Address-kan baa qaadanaysaa 192.168.24.119. Okay, addresskaas waa jirtaa, soo ma? Qodobka saddexaad waxa weeye waxaan tegi doonaa website-keena, website-ka aan rabno inaan run gareyno. Waxaan ka tegaynaa HTML-ka, kadibna waxaan daaranaynaa live server-kaan daaranaynaa. Marka inta live server-ka daaran, live server xageen ka helaya haddii kugu jirin? Halkan ka raadinaysaa live server, waa VS Code extensions baa la yidhahdaa. Halkan uu kaga soo baxayaa. Ani already waa install garaystay, install baa dhahaysaa. Hadduu kan kugu jirin, waxaa ma ku shaqayn doonaan. Install baa dhahaysaa. Hadda aniga waa igu jira, uninstall play ama disable ka dhig. Marka siisaan u daynayaa. Okay, marka maxaa rabta inaan sameyno? Waxaan sameynaa marka meeshan hoose ku qoran tahay go live server baan click ku siinaynaa. Kadib wuxuu noo soo kicinayaa website-ka aan ka shaqeyno, noo soo kicinaya. Okay, marka website-ka waxaa rabtaa inaad ogaato markii la joogo viewportiga mobilada ama iPadska, inaad la socoto sidee usoo bixi doonaa, sidee usoo muuqanaya baa rabtaa inaad la socoto. Taas la fahanay, soo ma? Marka muhiimadda u socon taas waa inaan mobilkeena ka dhex aragno website-ka aan naqshadeynayno. Okay, ama haddii kale inspect waa dhigi kartaa. Halkan waa kala socon kartaa dimensionska iPhone-ka suu soo baxayo. Haddii aan yareeyo, okay, aan responsive ka dhiga iPhone X arko waa ka. Okay, marka suu ugu soo baxayo. Marka qaabkan kale waxaan rabnaa, qaabkan waan ku ogaan karnaa. Haddii aad xiiseynayso technicalka hadda aan ku baryana ee kasi fiican. Okay, no problem. Okay, marka stepka saddexaad maxaa weeye? VS Code baa tagnay, live serverkan click ku siinay, wuxuu noo soo furay linkigan halkaas. Marka waxaa noogu yaraa URL. URL kan marka baan rabnaa inaan isla fahanno. Marka 5500 waa live serverka URL kiisa weeye. Kaas baan qaadanaynaa, waxaan la tegaynaa mobilkeena. Laakiin maxaa kasii horeeya? Waxaan raacin doonaa markii la joogo mobilka, waxaan raacin doonaa addresskii aan soo qaadanay IP version 4 ka hadday tusay. IP-gaas baan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay full colon, kadibna waxaan sheegaynaa intaas waxaan ku qoraynaa mobilkeena. Isla fahanay, soo ma? Inta mobil ku qoraysaa, aan ku qorna mobilka. Marka waxaan soo kicinaynaa Google Chrome, kadib waxaan ku qoraynaa URL-ka qayb searching-ka 192.168, sorry, 168.24.119. Kadib waxaan raacinaynaa live serverka, kadibna waxaan leenahay go. Alright, everything is good. Marka website halkan ka arki kartaa hadduu responsive yahay iyo haddii kale.
Wixii ka khaldan oo dhan halkan ka arki kartaa. Menugiisa u design garaystay waxa weeye qaabka uu ku noqonayo everything waxa weeye waa saa rabta ka yeelaysaa. Marka technicalkan waxa weeye aad muhiim u yahay dadka web developerska. Aad baa umahadsan tahay. Haddaad videogan ka heshayna, subscribe and like. Thank you.